إن عظمت ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم. يا رب، إن كان لا يرجوك إلا محسن فبمن يلوذ ويستجير المجرم؟ أدعوك رب كما أمرت تضرعا، فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم؟ ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وجميل عفوك، ثم أني مسلم. اللهم اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. والله ما خلق الإله وما برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. الله زاد محمدا تعظيما وحباه فضلا من لدنه عميما، نادى العباد نداء حق آمرا، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, runtii culimada Sheekh Maxamed iyo Sheekh Axmed ayaa iga horreeyoo dhammeeyey. Ma rabo inaan hadalka in badan aan qaato. Saddex qodob amba afar qodoboo kooban baan ku soo koobayaa insha Allah. Marka koowaad, 470-ka arday ee maanta aynu la dabaal degayno tahniyad baan u dirayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu ku sugo Qur'aanka ay xifdiyeen, Qur'aankana uu ka dhigo mid janno u horseeda ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaya. Waxaan leeyahay marka labaad, ogaada nicmo weyn ayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku galladay. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Nicmadaa ku fara adayga ilaalintiisa iyo mucaahadadiisa, sida ay culimmadu idinla dardaarmeen. Qodobka aan kula dardaarmaya si gaara waa qodob aad iyo aad u muhiima, waa qodobka odhanaya altakhalluq biakhlaaqi alqur'aan. Waxaynu ku jirnaa zaman runtii fitantu ay badatay, kii xaafidka ahaa iyo kii aan Qur'aanka xifdiyin aan aad loo kala garanayn. Qodobkaana waa idinkula dardaarmayaa in akhlaaqda Qur'aanka, qiyamka Qur'aanku inuu idinka muuqdo. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, jaamacaddu, Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim, dhismihii meel wanaagsan ayuu marayaa, waana la dhigtaayo. Dufcaddii koowaad maalintii dhoweyd bayn u dabaaldegaynay, dufcadihii labaad iyo saddexaad iyo afraadna waa ay ku jiraan. Jaamacaddu waa ay idin sugaysaa. Waa xaadino aynu ugu talagalnay dhammaan xufaadda kitaaba Ilaahay subxaana wa tacaala xifdisan ee geyigeenna iyo waddankeenna iyo waddamada jiiraankuba inay insha Allahu ku soo hirtaan oo ay noqoto meel wada uruurisa dhammaan xamalata kitaabillaah, inta kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xambaarsan. Waa idiin diyaar jaamacaddu, weliba lacag idinkama rabtee, bilaash bay idinku diyaar tahay. Waana insha Allahu tacaala idiin diyaar 470-ka arday iyo dhammaan ardayda kale ee insha Allahu tacaala iyaguna soo qalin jebin doona. Waa u diyaar jaamacaddu. Si gaara sanadkan waxaa qorshaha noogu jira insha Allahu tacaala inaynu furno kuliyaddii qiraa'aadka oo insha Allahu tacaala tayaysan, oo ardaygii markuu ijaazadii qaato shahaada muwahaqana uu qaadanayo biidni illaahi tacaala. Marka taana waan idinku bushaaraynayaa dhammaan ardayda Qur'aanka ka qalin jebiyey inay jaamacadduna idiin diyaartay insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii, walaalayaal, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nicmooyinkaa faraha badanuu ina siiyey. Sheekh Axmed waa macallinkaygii Qur'aanka, isagaa ii khatimay Fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, sheekhaan ku akhriyey. Runtii aad bay aniga sharaf iigu tahay maanta inaan maamulna aan noqdo, isagoo sheekhaygina runtii i garab taagan yahay. Sheekhu Ilaahay ha ka abaalmariyo juhdigaa badan ee uu waxa weeyaan uu ku bixiyey mu'asasada, uu Qur'aanka ku bixiyey, ee uu fikradda jaamacadda loo yimid. Sidoo kale jaamacad ahaan mar walba bulshada kala duwan, madaxda, maamulka, culimada garab istaagan bay u mahadnaqaysaa. Sheekh Maxamed, Sheekh Aadan Siira Allah yarxamu, iyo culimmada boodhka ah ee hadh iyo habeen u taagan inay garab istaagaan jaamacadda si ay jaamacaddu u noqoto jaamacad hormood ah Oo ummadda oo dhan anfacda, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, sidaa culimmadu inoo dardaarantay, Qur'aanka aynu garab istaagno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.